Dagaalka magaalada Ceergaabo maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Sida dad badani ay filayaanna xaalku ma aha. Maxaabiista, meydadka, dhaawacyada ayaa meel walba buuxa. Baroorta ayaa isbitaallada iyo magaalooyinkaba isqabsatay. Waxba la iskuma reebanin, midyaha la iskula tegay midyaha. Runta waa inaan ka hadalno. Waxaan arkayay maxaabiis ay Isaaqu shalay qabteen oo ay leeyihiin nin ragoo la dagaalamayo intay qabteen ay leeyihiin "Macaanto hoo, hoo macaanto, hoo macaanto" ay leeyihiin oo naagnaag kula dhaqmay. Waraadhe, war wixii la sheegayay baaba banaanka imaaday oo lalahaa Isaaqu qoomaluudnimada aada ugu badan oo waxa weeye gey, arrinta geyga la yidhaahday aada ugu badan yihiin lalahaa. Wixii baaba soo baxayba. Nin raga oo kula dagaalamayay oo dagaal aad ku qabatay, ragga way isqabtaan idinkaba intaasoo maxaabiisa kun ku dhow kun baa laynaga hayaa maxaabiise, inaad macaanta tiraahdo waa ceeb inteeda leeg weeye. Dagaalkan maanta Ceergaaba ka socdaayey, qaabka uu ku socdaayey iyo saadaasha laga bixinayo ma noqon doono. Horeyna waan idiin sheegay, Harti dhaliilo waaweyn baa ka soo baxaya oo aan la filaynin. Xaqiiqda markii laga hadlo, laba sababoodba dagaalka guul ka gaari mahayaan haddaan wax laga bedelin. Nin raga oo intuu soo dagaal tegey, intuu qorigiisi hilmaamay oo meel ku tuuray, labadiisi kabood soo xusuusta. Hadda waa labadiisi kabood oo gacmaha intuu ku qaabtay kolba dhinac u ordaya, qorigiisina hilmaamay, uu ragga iskaga celin lahaa. Isaaq baa laga helaa. 2023-kiibaa adeer la dawaangeliyey. Dagaalkanna sida aad moodaysaan ma noqon doono. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalka ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, dagaalkii shalay galabnimadii ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo oo saddex jaha lahaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, maxaabiista la kala qabsay iyo gaadiidka dagaal iyo gacan ku haynta deegaanada, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa laba sababood oo Hartiga ka khaldan oo haddaan la sixin dagaalkan uu daba dheeraanayo, sababna weliba u noqon kartaa inaysan guul weyn aysan dagaalka ka gaadhin. Inta dagaalku uu Ceergaaba ka bilowdayna dhaliisheedu ay muuqato, iyadana waa dul istaagayaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka waran doonaa maxaabiis ay Isaaqu shalay qabteen, habdhaqanka ay ula dhaqmeen oo run ahaantii habdhaqan gunnimo ah oo weli la arag intii iyaga xataa maxaabiista laga qaqabanayay aan horay loogu samaynin ayaan iyadana mid iyo labo ka oran doonaa hadduu aan laydmo. Waxaan dhinaca kale rabaa inaan baaq u diro Hartiweyne meel walba uu joogaba iyo sidoo kaleeto beelaha Daarood. Dhinaca Isaaqna iyadana mid iyo labo ayaan u reebi doonaa. Dagaalkaana waxaan ka bixin doonaa hadduu aan laydmo saadaalin halka uu ku dambayn doono iyo si waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee Isaaq iyo Harti ayaan iyadana tilmaamaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta dagaalkii shalay maryo dhiigla la kala furtay. Dagaalkii Dhur Madare ee shalay ee aaggaasi ka bilowday ilaa saddex jaha ka socday ee xagga laysla gaadhay ee laysku gabalritay, maryo dhiigla la kala furtay. Labada dhinacba khasaaro dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay. Maxaabiisna waa la kala qabsaday iyo weliba gaadiid dagaal ayaa la kala qabsaday. Dhinaca Isaaqa maxaabiis dhowr ah ayaa gacanta u galay. Dhinacan SSC Khaatumo ilaa 35 maxaabiisa iyo 32 meydad oo dhinaca Isaaq ay meeshii lagu dagaalameen markii hore ciidanka SSC Khaatumo ay qabsadeen ee Dhur Madare ay kaga carareen ayaa la dawaangeliyey. Iyaga dhinacooda dhibasho badan lama sheegin, walow warar hoose oo ka madax bannaan ciidamada ay xaqiijiyeen in ku dhowaad tobaneeyo ay ku dhinteen dagaalkii shalay galab, laakiin xagga maamulku ma aysan sheegin xaqiiqada rasmiga ee markaasi dhinacooda ka dhimatay. Maxaabiista Isaaqu ay soo bandhigeen ilaa iyo dhowr toban ku dhowaad waan arkayey oo ay gawaadhida saareen. Habdhaqan aad iyo aad u foolxun oo aan la yaabay oo ayaga aan horay loola dhaqmin ayayna ula dhaqmeen maxaabiistaasi. Maxaabiista in la qabto, qabiilkooda la weydiiyo, waxa weye maxaa kaa soo horreeye la yidhaahdo, waa wax iska caadiya. Waayahan dambena baraha bulshada aada ugu jira oo labada ciidan markay isdagaalaanba maxaa kaa soo horreeye iyo yaa tahay iyo sheeg qabiilkaada iyo meeshan maxaad ka soo doontay iyo waa waxyaaba iska caadi ah oo ciidamadu ay adeegsadaan kuwa qabaa'ilada ama Soomaaliya gudaheeda meel walbaba ku dagaalama. Waa waxa weye waa kelmado la adeegsado weye. Laakiin arrimaha cajiibtala waxay tahay kusoo biiray "Macaanta hoocun, macaanta hoocun". Waa nin raga oo waxa weeye boqollo ah oo dagaal kugula jiray Ood qabatay ood gacanta ku dhigtay, macaanta hoo cun. Waa habdhaqan gaar waa Isaaqa. Runaantii waxayna ka turjumaysaa, waxaa maqli jiray wixii casarkii lagugu arko ayaa cishihii lagugu caayaa. Soomaalida xanteeduna inta badan waxay kugu xamato xaqiiqa ayuu iska noqdaa u badan yahay. Waxaan maqlayay arrinta qoomaluudnimada aad ugu badan Isaaqa dhexdiisa. Nin weyn oo siyaasi ah oo golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo ey dabada ka boodayana waan arkayay, oo baalka kula jiro, oo iyadana baraha bulshada la wadana waan arkayay. Wixii baad moodaa marka waayahan dambena iyaga naftirkooda dhexdooda, xilligii hadda ninkan uu joogay, 7 sane uu joogay ninka le Muuse Biixi, waxaa aad loogu soo celceliyo iyaga dhexdooda xataa ay isku haysteen. Muuse Biixi wuxuu soo badiyey arrimaha qoomaluudnimada aadka u foolxun ayaa Hargeysa kusoo batayoo meelo ragaa la furo, meelo nagaa la furo, meelo saasoo jinsiyadda dadka isku midkaa wax iskaga daydaan baa la furayna waan maqlayay. Wixii baaba hadda waxa weeyaan moodaaba inuu banaanka imaaday. Waxaan leeyahay, wareedha Isaaqow, war Soomaali baa tihiin oo dad Islaam baa tihiine, habdhaqanka noocaasa ilmadaryaalow iska daayo. Waxaa dadkaa ula imaanina, ceeb weyn bay idinku tahay. Nin maxbuusa ood qabateen oo dagaal ku qabateen inaad macaanto aad dhahdaan, macaanto hoocun, macaanto, macaanto, naagtaydi macaanto hoocun aad tidhaahdaan. War waxaas horay uma dhicin, Soomaalida dhexdeeda kama dhicin. Rag waa isdilaa, waa isdagaalamaa, waa kala adkaadaa, waa la qabtaa, dagaalku si walba uu dhacaa. Waxaad aragtaa idinkaba laynagu dhigay oo weliba adduunka laynii dawaangeliyey nin qorigiisii dhanna intuu hilmaamay oo meel waxa weye ku tuuray, labadiisii kabood xusuustay oo labada gacmood ugu jiraan. Adduunka kama dhicin, idinka horrow waa inii dawaan gashan yahay. Waxaasi wax la mid a ayay raggu soo bandhigaan oo la ismarsiiyaa. Inaad marka laba wiil, saddex wiilood maxaabiisa oo dagaal ku qabateen, iyagoo weliba gurmad ah, aad waddo u gashaan, dagaal xataa kumayna qabanin, iyagoo gurmada aad gaadhigii intaad dhexda u gasheen aad qabataan oo tirahdaan haddana macaanta macaanta aad ula dhaqataan, ceeb weyn bay idinku tahay, ceeb weyn bay idinku tahay. Wax ka weyn baa inagu dhici kara, wax ka sii weyna waaba inagu dhacay oo dee 23-kii waxa laynii dawaangeliyey dee waad xusuusataan. Mida labaad, waxaan aad soo celcelinaysaan eed leediin maxaabiis baan hayna, maxaa shan nin ood qabateen, afar nin, saddex nin ood qabateen, ood wadda intaad u gasheen aad qabateen oo gurmad ah, inaad wax weyn ka dhigtaan ood bomboonisaan, ceeb bay iyadana idinku tahay. Idinkoo 1000 askari meel idinkaga xaraysan yihiin oo saraakiishiini oo dhan lahayo, inaad waxaasoo kale wax weyn ka dhigtaan ma ahayn. Ninka ragga waxaa la rabaa markuu aarsanayo ama uu dagaal ku jiro, qayrkii waxay soo bandhigeen oo kale inuu soo bandhigaa loo baahan yahay, inuu taariikh dhigaa loo baahan yahay, inuu wax cusub la imaado, hal abuur cusub la imaadaa loo baahan yahay. Ma aha hal abuur nin uu keensaday inaad waxa weeye aad mar walba soo celceliso oo maxaa kaa soo horreeye, maxaa kaa soo horreeye, maxaa kaa soo horreeye, maxaa kaa soo horreeye, waa lagu soo khalday, waxa weye ciidamada farda awliyo faraskii baa ku qabtay. Waxa ceebba idinku tahay kelmadaha ay Hartigu adeegsanahayeen 2023-kii expireka hadda noqday, in waxa weye iyadii aad soo celceshataan ood iyagii idinku wax cusub ka dhigataan, ceebbay iyadana idinku tahay. Si kastaba, dagaalka magaalada Ceerigaabo labada dhinacba waa la isku basbeelay. Dhinaca Hartigu maxaabiis badan bay gacanta ku hayaan, dhinacan Isaaquna maxaabiis bay gacanta ku hayaan. Labada dhinacba marka haba la kala badnaado oo dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kaleeto maxaabiistaba ha lagu kala badnaado iyo gaadiidka dagaalba, laakiin labada dhinacba waxbaa gaadhay. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo baroorta ayaa isqabsato, isbitaaladu waa ay buuxaan. Ilo ka madax bannaan labada dhinacba ayaa ii xaqiijiyey in magaalada Ceerigaabo dhaawacyo aad u tiro badan la geeyey. Maamulka Ceergaabo ee gobolka Sanaag ee dhinaca Somaliland iyo waxay sheegeen in iyaga naftirkoodu dhaawacyo badan, walow ay u saariyeen dhinaca SSC Khaatumo, ay dheheen dhaawacyo nimankaa ka dhaawacmay oo soo qaqabanay ayaa isbitaalada lagu tabiibaya. Dee waxa weye kuwaa markay dhaawacmayeen adigu ma biya lagugu shubeeyey baa meesha taallo. Dee meesha taasi hada kelmadaasi waa kelmad ciidan un baa la dhigi karaa. Dhaawacyo fara badan baa magaalada Ceerigaabo yaalla. Dhinaca militariga Somaliland war bay kasoo saareen oo waxay sheegeen in dhaawacyo fara badan oo laga qabtay dhinaca huwanta, waase iyagu yaqaanaane, in magaalada Ceerigaabo la keenay oo iyaga dhinacooduna wax dhibaato aysa soo gaarin ayay sheegeen. Laakiin ilo ka madax bannaan ayaa intaba beeninaysa in magaalada Ceerigaabo isbitaalkeedu uu buuxo, dhaawacyadu ay 100 ku dhow yihiin haddaysan gaadhayninba, oo dhinaca Isaaqa keliya oo isbitaalada ku jira loona gudbiyey Hargeyso, Burco iyo ilaa iyo isbitaalada loo qaybiyey magaalooyinka dhinaca Isaaqa. Waxaa rabaa markaa Dagaalkan inaan wax yar aan kaga darsado, khasaarihiisu waa intaas inta la ogsoon yahay, walow tiro rasmi ah weliba tirada aan aad loo xaqiijin karin. Dhinacan Hartiga khaladaad badan baa ku jira, oo qaabka dagaalka ay ku bilaabeen iyo qaabka uu ku socdaba weli khaladaad badan baa ku jira. Waa midda koowaade, gurmadku ma soo dhammaystirmin oo laysma diyaarinin. Nimankan Isaaqu 25-kii Augosto markay jabeen oo dagaalkale haddana soo qaadeen oo Boqdharkeyn ka soo qaadeen oo ay ku jabeen, oo Sarinta ka soo qaadeen oo ay ku jabeen, oo Meygaagle ka soo qaadeen ilaa iyo dhowr jeerba ay ku jabeen, oo Qorilugud hoostiisa ka soo qaadeen oo dhowr meeloodba ku jabeen, oo waxa weeye ay dhibaato xoogan ay ku dhacday. Go-aan baa la gaadhay. Boqor Buur Madoobo maqnaa iyo isimadii maqnaa oo dhan baa lasoo xareeyey. Ciidan iyo dhalinyaro wixii qaan gaadhay oo dhan baa la qoray. Nadaamin bay ku jireen muddo sanad iyo dhowr bilood ah ayay isdiyaarinayeen. Diyaargarowgii ay diyaargaroobayeen ee ay lahaayeen markii hore, haddii Oog iyo Qorilugud iyo weerar laynagaga soo qaado aad iskaga difaacdaan ay lahaayeen, cududoodii dhannayd baa Ceergaabo loo raray. Oog waa cidla, in yar baa looga tegay, guuto yar baa looga tegay Oog iyo aagga Boqdharkayn. Waxay u turtuuriyeynayaanna waan joognaa weeye, oo shalay iyo daraad iyo tuurtuuriyeyn baa dhacday oo madaafiic bay soo gangabeen. Madaafiicda ay soo tuurtuurayaan waan joognaa weeye, waan joognaa, laakiin ciidan kama joogo. Awoodoodii dhannayd Ceergaabaa la iskugu geeyo. Waxaa la yidhi, Saaqow, gobolladii bari oo dhan baa laynaga soo eriye, haddii Ceergaaba maanta laynaga qabsado waan gumoomaynaaye, Ceergaaba aan difaacana bay go-aan ku gaadheen. Waxay ciidan hayeen maleeshiyaad hadduu noqdo iyo haddii RRU noqdo iyo haddii military uu noqdoba, Ceergaabay iskugu geeyeen. Halka Hartidiina ay iyagii dhexdoodiiba ka dhex taagan tahay oo ay isku daawanayaan dagaalka. Dhinaca Puntland dagaalka ma aysan soo gelin oo ciidankii la rabay kama imaanin. Saciid Cabdulaahi Danina dee ciidamadiisa wuxuuba u raraybaa buuraha gobolka Bari ee kooxda khawaarijta ay ku jirto ayuu ciidankiisi oo dhan iyo saadkiisii awooddiisiiba iskugu geeyey. Warsangeli waxay iyagana la dhiribsan yihiin, haddii Dhulbaante magaaladaba lagu maamulayo annaga ma gelayna dagaalka. Waxay doonayeen dagaalkoon la bilaabinba in iyaga looga dambeeyo oo libinta iyagu ay qaataan oo la yidhaahdo, Warsangeli ow dagaalka gala, ciidankana hooya, hubkan hooya, saanadan hooya, idinku manage gareeya dagaalka, oo waxa weeye nimankaa dagaal la gala in la dhaha bay rabeen. Dhulbaante iyagu de way jubbaysnaayeen oo dagaalayba kusoo jireen labadii sane ugu dambeysay, dagaalka horey bay ka galeen. Hal la galee intaasba waxaa kasii daran wasaaradihii caafimaadka ama laamihii caafimaadka, adeegii deg dega ee caafimaadka iyo goobihii dadka lagu daryeeli lahaaba lama samaynin. Maamulkii dhannaa ee Fiqi Fuliye waayihii ugu dambeeyey kumeelgaarka ee joogay, iyadoo dagaalkiiba bilbilow uu yahay, magaalada Ceergaaba loo soo raray oo waa lasoo baneeyey xarumihii oo dhan. Bedelkii la rabay in Fiqi Fuliye iyo aaggaasi oo dhan lagu diyaariyo teendhooyin dadka lagu dabiibo oo kuwa dhaawacyada la geeyo oo loola sido dhaqaatiirtii lagu diyaariyo oo gurmadkii oo dhan lagu diyaariyo oo hablihii wax dubi lahay oo dhan iyo sabaayadda dubi lahaa lagu diyaariyo, bedelkii lagu diyaarin lahaa ayaa waxa weeye lagaba soo guurayba. Marka hanaanka dagaalku marka uu ku socdo, Isaaq waa diyaar garoobay, Hartina waa kala daadsan yahay weli, oo waxaad moodaa in dagaalkii Sool markii lagu guulaystay baa la kala tegey, kadibna hadda la kala daadsan yahay oo si saxa uusan dagaalku usoo gelin. Haddii si saxa Harti dagaalku usoo wadageli lahaa oo dagaal loo diyaar garoobay la geli lahaa, dee Isaaq waxaa la dhaafin lahaa 50 kilomitr baa la dhaafin lahaa magaalada Ceerigaabo oo dhinaca kale laga marin lahaa, mabayn dagaalameenba. Haddii xataa awoodda SSC Khaatumo la iskugu keeni lahaa, 30% la keeni lahaa oo ciidanka iyo hubkaba 30% la keeni lahaa, dee Isaaq maba laysku gaadheenba, intaaba layskuma gaadheen. Oo maanta hadda wiilashaas gudguduudan ee laleeyahay waa la qabtay, lamaba qabteenba. Marka waxaan leeyahay, Hartiow, waxbaa daadsane, waxbaa idinka daadsane, laba mid soo gala: gacanta taaga oo Ceergaabo saxiixa oo faraha ka qaada intuusan wiil kalaba inagaga dhimanin. Ayn ahayn dagaalka midnimo ku gala, midnimo ku gala. Wiil baa la qabtay, ma dhowran karno. Guushii aada haysateen in dib loo celiyo, walow haddee labada nin hadday lagdamaan miduu la lagdayo, haddanana in la yidhaahdo maanta Harti iyo Isaaq baa dagaalamaya oo haddana wiilal baa laga qaqabanaya, ceeb weyn weeye. Marka waxaan rabnaa labadaa wadun inaad mid soo gashaan: inaad Ceergaabo saxiixdaan oo aad tidhaahdaan, "Isaaqow, Ceergaabo qaata, halkaa nagaga jooga," oo ragi waxa weeye waa kala adkaadaaye, aad tidhahdaan bes, aad tidhahdaan, iyo in dagaal laga midaysan yahay oo hajahale oo hadaf leh hal mar aad qaadaan oo waxaan Batalaqsiga ee inba meel ka gashay, inba meel u ordayso, inba keel meel u ordayso, afartii gaariba meel qababa wax ka siinayso, waxaas aad iska daysaan. Waxaa xilligii Laasacaanood bay hadda laba dowladood baa hadda dagaalamaya. Waa laba dowladood waxaa dagaalamaya hadda, laba dowladood weeye. Waa Somaliland iyo beelaheedii iyo waxeedii oo dhan oo iswata, iyo magac Harti la yidhaahdoon iswadanin ayaa dagaalamaya. Marka waxaa la rabaa in dagaalka wax laga bedela ayaan ugu baaqaya dhinacaas Isaaq. Ama adkaysi hore ama afeefasho dambe, haddii Harti israaco malagiin baa galay, hadday israaci waayaanna waa inay badharadiina. Isaaq iyo Hartina waxaad ogsoonaataan, weliba Isaaqow, Harti iyo Isaaq markaan leenahay waa Habar Jeclo iyo waxa weeye Harti ayaa isleeg, waa Habar Jeclay ah iyo Harti baa isleeg. Saa oo la socda weli turaalaa nagu jira. Daarood baad leegtihiin, laakiin Daarood idiin soo kicin mayno, idiin soo kicin mayno. Turaalaa nagu jira, walaaladanaad tihiin. Aad baan uga xunnahay dhib walbo ina gaadhaya, kuma faraxsanin. Daarood badan baa inala shaqaynaya oo xogtayna siinaya oo dhaqaalayna siinaya ood ku tiirsantihiin oo waan ogsoonahay. Marka Daarood idiin soo kicin mayno, Harti ayaan idigu daynaynaa. Marka ama adkaysi hore ama afeefasho dambe waynu eegi doonaa. Magaalada Ceerigaabo dagaalku weli ma istaagin,